Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Sabti, waana 22-ka bisha saddexaad ee March sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago arrimihii travel banka horta la filayey shalay Jimcihii in uu dhaqan galo, weli ma uusan dhaqan gelin, laakiin maamulka Trump waxa ay weli sii wadaan waddanka gudihiisa in ay dad qaab viisa ah ku joogay ay ku qabqabtaan, dad baasaboorro Yurub haysta oo ama dalxiis ku yimid amaba shirar u imaanayey ama shaqo u imaanayey ayaaba la xirayba, oo baasaboorro Yurub qaarkood wata. Kadibna qaarkoodna waddanka waa laga celiyena, kuwana maalmo markay xirnaayeen kadib ayaa la sii daayay oo waddanka ay ka baxeen. Arrimahaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Jaamacadda Columbia University oo ogolaatay dalabkii Aqalka Cad ay ka dalbadeen, muxuu yahay dalabkaasi? Sidoo kalena brofesor kale oo isaguna jaamacad dhigayay oo la xiray, laguna eedeynayo in uu ururo argagixiso xiriir la leeyahay. Garsoorihii maamulka Trump ku eedeeyey in diyaaradihii Sabtidii lasoo.